Cadaalad u raadiso mise inay difaacdo Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo eedu hadda iyaga dosha ka saaran tahay? Sidoo kale, maxaa iyada ee ka galay difaaca ee Mahad Salaad ama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Gabadheed ayaa ka maqan. Haddii ay lugaha la gasho Mahad Salaad ama Rooble laftiisa ay la gasho, inay cadaaladda u raadiso, ay halkaasi u abaarto, haddii ay cadaymo ku saabsan in Fahad Yaasiin arrintaasi ka dambeeyeyna lahayana, in isaga ay daba gasho. Maxaa u diiday in markii uu Fahad Yaasiin warbaahinta soo istaago in iyadana laga hadalsiiyo oo iyadana sidii qof lasoo wici karo oo hadal laleeyahay oo kale ay u dhaqmanta? Ayadana maxay uga dhigan tahay? Mase cadaalad ay raadinaysaa? Maxaa meesha ku qarsoon? Ee qaabku wax u socdaa kiiskan maxaa ka dhigay kiis siyaasadeed oo markasta dad dana gaar ayagu ka lahan ay adeegsanhayaan? Barnaamijkeenna ayaynu, daawadayaal, ku qaada dhigaynaa arrintaasna. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa waraysiga muddada socday ku sheegay in Mahad Salaad uu yahay ninka u shaqeeya kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna u fududeeya howlo ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan. Dilalka iyo qaraxyo uu Fahad Yaasiin ku eedeeyey inuu Mahad Salaad ka dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah dil la qorsheeyey in ra-iisul wasaare soo maray, inkastuuna magaciisa sheegin, oo xukuumadaha Soomaaliya ra-iisul wasaareyaashii ka soo shaqeeyay mid ka mid ah inuu qorsheeyey, balse laakiin digniin uu bixiyey Fahad Yaasiin uu ku badbaaday ra-iisul wasaarahaasi qaranka Soomaaliya u shaqeeyey. Fahad Yaasiin timaha cusub ee hay-adda nabad sugidda ee uu ku eedeeyey inuu isku dayey in uu dilo mid ra-iisul wasaareyaashii ee soo maray Soomaaliya oo uu hadda sheegay inuu nool yahay, balse uusan magaciisa sheegin. Ra-iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya mid ka mid ah in uu dilo ayuu isku dayey iyada oo ay Al-Shabaab isticmaal hayso. Aniga ayaa markaasi xogtaasi helay oo ra-iisul wasaaraha ayaan wacay, waxaana ku idhi: "Mahad Salaad iyo qof kale oo la socda ma kuu iman hayaan?" "Haa," ayuu yidhi. Waxaana u sheegay inuusan kulankaasi uu baaqiyo, waxaana u dhaxeeyey, ayuu yidhi, 25 daqiiqo oo keliya. Dhaga kale, Fahad Yaasiin ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu sameeyey qorsho qaraxa lagu fulin lahaa kulan ay lahaayeen baarlamaanka labadiisa aqal, kaasi oo u horseeday in uu la hadlo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale guddoomiyihii hore aqalka shacabka ee Maxamed Mursi, taasi oo keentay in kulankaasi uu baahdo. Wuxuu qorshuhu ahaa in Al-Shabaab uu kala shaqeeyey Mahad Salaad gawaari baabuur ee qaraxyo laga soo buuxiyey in xarunta baarlamaanka lasoo geliyo, gebi ahaanna meesha lagu burburiyo. Arrintaasina waxaa u fududeynayay, ayuu yidhi, Mahad Salaad. Waxaana arrintaasi ii suurta gashay inaan labada guddoomiye iyo sidoo kale madaxda ugu sarreeya dalka aan xogtaasi oo dhammaystiran la wadaagay, kulankaasina meel kale loo bedelay, sidaasina uu kaga badbaadiyey dhibaatadaasi uu sheegay in uu maleegay hadda ninka taliyaha looga dhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad ayaa xusay in digniinta uu bixiyey awgeed loo baajiyey ee kulankaasi ay lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qofka saddexaad ama kiiska saddexaad ee ku eedeeyey ee Mahad Salaad ayaa ah dilkii taliyihii NISA ee magaalada Dhuusamareeb. Fahad Yaasiin ayaa agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka taliyaha NISA ee Dhuusamareeb oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Mahad Salaad ayaa dilkaasi qorsheeyey, isagoo ayaana dilay Qooye Yare ayuu yidhi Fahad Yaasiin mar uu waraysigaasi bixinayay. Waana taliyo firfircoon oo caqli iyo garaad fara badan lahaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, taasi oo ah dilka saddexaad ama qorshaha saddexaad ee uu ku eedeeyey Mahad Salaad. Falka afraad ee uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin ee taliyaha hadda loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa ah qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo xilli uu halkaasi tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Isaga ayaa ka dambeeyey oo qaraxaasi fulinhayay, waxaana lagu dilay, ayuu yidhi, taliyaha militariga ee Galmudug oo isna la ohan jiray Qoonye iyo laba sargaal kale oo sarsare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Waxaana lagu talagalay in qaraxaasi lagu laayo dhammaan mas-uuliyiinta, waana arrin xaqiiq leh oo makhraati leh, Ayuu ku yidhi Fahad Yaasiin waraysigiisa. Sidoo kale mar halkaasi ee su-aal laga weydiiyey wakhtigaasi qaraxyadaasi dhaca ee saraakiishaasi la laayay, waxaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wuxuuna arrintaasi ku raacay Fahad Yaasiin weydiintii uu waryuhu weydiiyey in fagaare uu ka hadlayay halkaasi la rabay. Wuxuu sheegay in qorshahaasi uu ahaa in qaraxaasi goob fagaara ah oo ra-iisul wasaaruhu ka hadlayo lala beegsado, laguna halaago bulsho fara badan oo isu soo baxday. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyana xilligaasi uu ka jeedin lahaa khudbad xasaasiya oo uu bulshada Soomaaliyeed kula hadli lahaa. Arrintaasi waa arrinka oo iyadana ee dembi aada u weyna ee mutaysana in maaragtay waxa weeyaan sharciga lagu horkeeno Mahad Salaad haddii cid wax ka qabanaysa ay meesha joogto. Arrinta shanaad ee iyadana khatarta ah ee maaragtay waxa weeyaan uu ku eedeysan yahay ee Mahad Salaad ee kor hogan haysana waxay tahay hoobiyaashii lagu garaacayay magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu isagu ka shaqayn jiray hoobiyaasha lagu garaaci jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hobiyaashaasi lagu garaaci jiray Muqdisho waxaa gedi jiray Mahad Salaad, isaga oo meesha laga soo ridi jirayna ka soo ridi jiray. Wuxuuna ogaa Mahad Salaad in aan annaga ognahay, ayuu yidhi, arrintaasi iyada oo aan dabagal ku hayno. Wuxuu ku candacooday mar wax laga weydiiyey in arrintaasi ay tallaabo ka qaadeen inuu xasaanada iyo xildhibaannimo uu ku gaban jiray mar kasta. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fududaaday inuu Mahad Salaad u magacaabo taliyaha NISA iyo in arrimaha sirdoonka ninkaasi loo dhiibo. Qodob lixaad baa jira oo isagana uu ku eedeeyey, waana Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in uu ku lug lahaa weerar xilligii Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya lagu qaaday, waa muddaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo haddaba la yaab leh, daawadayaal, intaa uu sheegay kasokow, dadka Soomaaliyeed waxa ay Mahad Salaad ku eedeeyaan oo si weyn horey loogu eedeynayay dilalka xildhibaano ka tirsan oo 24 xildhibaan oo waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore la laayay, sida gabadhii Saado Cali la dhihi jiray oo kale. Arrintaasi waa maaragtay waxaa ka shaqayn jiray Mahad Salaad ayaa horey loogu eedeeyey. Marka dilalkaasi iyo eedeynta marka Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey Mahad Salaad, maxaa macquul ka ah? Horta waxaad la socotaan, bal dib waxaa loogu laaban karaa taariikhda Mahad Salaad, waxyaabaha uu soo qori jiray. Fal kasta oo ka dhaca wuxuu dhihi jiray Fahad Yaasiin baa ka dambeeya. Waxay Soomaalidu tidhahdaa "Caydhin cuna calooshiisu ka yulcul qabaa." Marka waxaad u maaragtay qoraaladiisa markaa u fiirsatid, qof waxaan isagu ogaa markay dhacda isla daqiiqadu wax dhaco moogta, isla markaasba war buu kasoo saari jiray. Marka waxaad moodaa qof inuu wixii intuu rida haddana ka hor hadla moogtahay inuu yahay. Midaas waa midaasi. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay eedayntii Ikraan Tahliil iyo sida maaragtay ay iskugu dhawaayeen isaga iyo Rooble waayadan dambe, sida qorshahan hadda maaragtay loogu diray maaragtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka. Waxaa kaloo xusid mudan, Xasan Sheekh Maxamuud waxay xoguhu tilmaamhayaan in aysan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu Mahad Salaad hagaasimo kasii ahaada looma dirin. Sabab loo diray ayaa jirta ayay xogtu tilmaamaysaa oo ku saabsan in wax kasta oo maaragtay macluumaada oo la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil iyo dilkeeda, maadaama isagu ay ku lug leeyihiin oo iyagu ka dambeeyeen, qolyahan fadhigoodu ah Hotel Jaziirana ay ahaayeen kuwa waxyaabahan abaabuli jiray ee ay kala shaqayn jireen. Waxaana wax qarsoon ma aha, waqtigii geela lagu qalahayay magaalada Muqdisho la iskala qaybinhayay, kuwii isku soo sawira ayay ahaayeen. Waxaan qorshe ay wada maleegeen ay ahayd oo dalka Soomaaliya la rabay in lagu afgembiyo. Nimanka marka waxa weeyaan fadhiyo Hotel Jazeera ujeedkoodu waxay ahaayeen inay kursiga gaadhaan. Dalalka adeegsanhayana waxay ahaayeen in dalka Soomaaliya la burburiyo oon hay-adani iyo dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisu ayna dhaqaaqin. Labadaasi ujeedo ayaa meesha jirta. Kuwa Soomaalida ujeedkoodu waxay ahaayeen iyagoo kursiga ay gaadhaan, laakiin haddaad kursiga ay noqon hayso inaad wax burburiso, kursiga muxuu macnaha ku keenaya? Maanta kala shakiga ka taagan ciidamada Soomaaliya iyo hay-adihii nabad sugidda iyo maaragtay dhibaatada ka taalla iyo kalsooni xumida dadka Soomaaliyeed ee ku abuurantay ee nidaamka dawliga lagu kalsoonaan karo, nimanka noocaasi ka shaqeeya maxay xukumhayaan? Waa su-aale. Haddii ay xukunkii heleen, maxay xukumhayaan? Hadday qaabkaas ba yihiin dadka noocaas ee falalka noocaasna ku eedeysan ay yihiin, maxay xukumhayaan? Iyagii baa dembiile leh. Ma dembiila dad xukumi kara? Waa waxa aad la yaab. Marka waxaa xaqiiqa ah oo hadda ay xoguhu tilmaamayaan arrinta ku saabsan in Mahad Salaad loo geeyey hay-adda nabad sugidda in xogaha ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil uu baabi'iyo gebi ahaanba. Laakiin arrintu waxay taallaa ninkan la dhaho Fahad Yaasiin xogtaasi oo dhanba waa qaatay.
Waana hayaa. 10% ayuu sii daayay xogaha ku saabsan umuurta kiiska Ikraan Tahliil iyo xogahan ku saabsan umuurtan oo dhanba gacantuu ku hayaa. Hadday muuqaal ahayd, hadday ahayd maaragtay dukumentiyo kale iyo waraaqo, wixiiba horeybu usii qaatay. Marka maxaa la burburinaya? Wixii waa lasoo qaanaya. Marka ujeedku waxay ahayd in meeshaasi arrintaasi laga sifeeyo, arrintaasi laga dirtiro, si ayna ugu soo noqonin oo iyaga aan caddayntii la keenin caddayntii. Laakiin wixii maxkamadda dabcan waa suurtagal inay isku dayaan wixii maxkamadaha iyo hay'adda nabadsugidda yaalla. Laakiin Fahad Yaasiin sida hadalkiisii waraysigiisa ka muuqda waxa weeyaan nin haysta macluumaadkii ku saabsanaa iyo cadaymaha iyo xogaha. Waayo, dad fara badan baa maaragtay waxa weeyaan waxay u rogahayaan nin niman ay isku dhaceen maaragtay eedda dhankooda rogay. Laakiin ogaada, Fahad Yaasiin waa sirdoonkii Soomaaliya. Xogtan oo dhan iyo CID dii maaragtay iyo sirdoonkii qaranka Soomaaliya, wixii xog ahayda ku saabsan iyo cid kasta oo la shaqeysa ee Al-Shabaab xogteeda waa haya, gacantu ku haya. Cid taas maaragtay ay ka daahan tahayna ma jiraan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka awoodda ay sirdoon ahaan ay leedahay waa midda kaliftay in dalalka deriska ay usoo tababar doontaan. Ninka ciyaar u haysta ama sheeko raqiisa ee baraha bulshada wareegaysa ee maaragtay aaminsan, waxaa hubaala awoodda ay leedahay waa midda ay dalalka deriska waynu ognahay. Soomaaliya yaa deris la Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya la derisa. Intuba dowlad ahaan markii la dhaho, dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan iyo military ahaan intaba iyo dhaqaal ahaan intaba Soomaaliya way kaga awood badan yihiin. Haddana iyagoo sidaas uga awood badan waxay usoo doonanhayeen tababarka. Taasi waa waadax, waa wax jira. Marka dad fara badan ayaa aaminsan in aan xog badan lahayn karin oo waxa Fahad Yaasiin uu ka hadlay ay tahay iska celi. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay awoodda ay dalalkaasi ay awoodi kari waayeen iyo xogaha uu hayo iyo in ay dhex galeen maaragtay xataa kooxda dagaalka kula jirta Soomaaliya oo xogahooda ay ku dhex jiraan ma sahlano. Marka arrintaasi waa midaasi. Taas intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Waxaa kaloo la yaab lahayd oo shalay uu ka hadlay in maaragtay waxa weeye nin dembi loo haysto la diidan yahay, haddana inuu isagii isberi yeelo lama arag. Waayo, sababta loo diidan yahay maxay tahay inuu isberi yeelo oo isagu dhaho isdifaaco ee keenana caddaynta uu hayo? Maxaa loo diiday? Intaasaa kugu filan. Haddaadan ogeyn, Rooble wuxuu ugu jawaabay xilkan kaa qaaday markuu yidhi marbixinta golaha amniga ayaan keenhaya, xilkan kaa qaaday ugu jawaabay. Maxaa la xil qaaditaan iyo hay-addii in saraakiisheedii la kala diro hawshaas maxaa geliyey? Waay, sababta gelisay maxay tahay Rooble? Soo isaga dembi looma haysto Fahad Yaasiin, maxaa loogu diiday dalka Soomaaliya? Intaas keliya kaaga filan. Dalkas keliya maxaa loogu diiday oo loo hor istaagay inuu golaha amniga keeno? Haddii aan warbixinta uu hayo aan la diidanayn oo aan waxaynu ku duuganayn oo ayna wax ka ogeyn oo aan iyagu maaragtay ayna abaabulin, maxay u diidan yihiin? Qofka haddii su-aal la weydiiyo, waxaa laga sugaa waa jawaab. Jawaabtaa ninka diidaayay waxa uu diidan yahay baana ka yaa maaragtay meesha ku jirta. Marka arrintaasi iyo Rooble inuu arrintaasi diidan yahay iyo maaragtay waraysigii uu bixiyey Xundubey oo wasiirka amniga ahaa iyo xogtii ku saabsanayd in qowleysata ay qaaday in Shabeellada Dhexe la mari, waxaasoo dhan xogta uu ka hadlay oo dhan wasiirka amniga xilligaasi in lala wadaagay oo loo sheegay hay-adaha amniga ay qaabilsanayd ee qusaysay ayuu caddeeyey. Welibana xog kale inuu hayo waqtigaasi sheegay, waana loo baahan yahay xogaha noocaasa. Marka dariiq ee la rabo in maaragta waxa weeyaan la raad, haddii cadaalad la raadinayo la maro ayaa jira. Dariiqaasi dadkii aan marahaynin ayaga laftooda waxbay ka ogaayeen. Taa intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Qaali Guhaad baan rabaa inaan oo Ikraan hooyadeeda in yar aan ka kor istaago. Shalay markii uu hadlay Fahad Yaasiin, waraysigiisa la sii daayey, way ka daba hadashay. Waxaa marka la yaab leh, ayada ma aragtay ma cadaalad bay raadisaa mise Fahad Yaasiin ayay maaragtay ay markasta hadalkiisa ay falcelin ka samaysaa oo ay ka hor timaadaa, mise gabadheeda ayay cadaalad raadinaysaa? Waa su-aasha u baahan in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Waxaad la socotaan hadalkeedii ugu dambeeyey wuxuu ahaa wakhtigii Fahad Yaasiin uu xildhibaanka magaalada Beledweyn u doontay. Intii ka dambeysay iyadoo ka hadlaysa, ma aragteen kiiska gabadheeda? Waay ma uga aamusnayd 20 iyo dhowr cisho? Hadda bil bishii u horreysay buu Xasan Maxamuud yuu dooranayay. Haddii la dhihi lahaa dowladda madaxweyne Farmaajo yaa xukunka haysa, kama hadli karto, waa la cagajuglaynhayaa. Waktigii uu madaxweyne Farmaajo xilka wareejiyey intee cishaa kasoo wareegtay? Dhowr iyo 20 cishaa kasoo wareegtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii gacanta ugu hayay iyo Rooblihii wax laga hayay oo meeshii loo madax baneeyey oo saad aragtid u dhaqmahaya ayaa maaragtay ayaa joogay. Maxay uga hadli weyday? Waay oy u aamusnay intaasoo dhan?